Kulan aragti maqal habboon daawadayaal, halkan waa Dalmar News. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya garaadadii beesha Dhulbahante oo si weyn loogu bahdilay magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland, Siciid Deni oo qaaday tillaabo caro xoogan ay ka dhalatay iyo Somaliland oo arrintan ku faraxday. Xog ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya Cabdulqaadir Firdhiye, hogaamiyaha kooxaha huwantah oo qaadaya tillaabo deg dega, shirar xasaasiya oo ka socda magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, iyo Garaad Jaamac Garaad Cali oo ka biyadiday inuu ka qayb galay shirkaasi. Haddaba miyuu jiraa khilaafa ka dhex qarxay xubnaha siyaasiyiinta iyo sidoo kale qaar ka mid a garaadada beesha Dhulbahanta? Xog ku saabsan halkan ayaana kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo amar culus duldhigay qaar ka mid a golaha wasiirada aan xukuumadda Danqaran. Haddaba go'aanka uu ra-iisul wasaaruhu soo saaray iyo tillaabada u dalbaday markaan in la qaado, xog ku saabsanna halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan hadduu ku soo gaara sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran. Hel mar walba xogo iyo macluumaad xasaasi oo halkan aanan kula wadaagno. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada Dalmar News nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowno, garaadada beesha Dhulbahante ayaa magaalada Garowe si weyn lagu bahdilay, iyadoo markaasi laga diiday inay ka qayb qaataan shirar xasaasi oo halkaasi ka dhacay, kuwaasi ay yeelanayaan qaar ka mid a beelaha deegaanada maamulka Puntland ka soo jeeda. Sababta ka dambaysa in garaadadan kulankooda la isaga baajiyo, sidoo kalena Siciid Cabdulaahi Deni warshaada sare ka eegto xilligan, waxaa la sheegay inay qayb ka tahay kadib markii dhinacyadan ay diideen in matalaad ay ku yeeshaan deegaanada Puntland, ayna si weyn iyagu doorashooyinka ka dhacay deegaanada maamulka Puntland ay kaga soo horjeesteen, balse Deni arrintaas uu ku gacan sayray. Inta badan shirarkan waxaa la ogaaday muhiimadda ay u danaynayaan garaadada Dhulbahante inay qayb ka tahay doonista in gebi ahaanba lalaalo 17-ka xildhibaan ee golaha wakiilada Puntland ku jira iyo sidoo kale kuraasta kale, sidoo kalena ay doonayaan xukuumadda xilligan Deni uu soo dhisayo inaan lagu soo darin. Waana sababta ugu weyn ee loo diiday markan shirarkooda. Wuxuuna Deni dhagaha ka furaystay baaqyada kaga imaanaya dhinacyadan xaggooda, isagoo markaasi ku goodinaya tillaabada dhinacyadan ay qaadayaan inay tahay mid markaasi kaga sii dari karta xiisadda siyaasadeed ee ka taagan deegaanada Puntland iyo sidoo kale markaasi qorshaha dhinacyadan ay dabada ka raaxayeen. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Garaad Jaamac Garaad Cali oo ka mid a xubnaha magaalada Garowe ku sugnaa dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeyey ayaa la sheegay halkaasi inay isaga tageen kadib markii quus iyo rajo xumo weyn laga muujiyey kulanka ay yeelan lahaayeen xubnaha madaxtooyada Puntland. Deni ayaa la sheegay sidoo kale inuu door bidaya markan dalka dibadiisa inuu nasiino u aado, islamarkaana uu isaga tago magaalada Garowe, maadaama inta badan dhinacyadan uu kaga guulaystay loolankii doorasho ee wakhtiga dheer soo tiijamayey. Waxaa la xasuustaa tan iyo intuusan go'aankan soo bixin Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, dhinacyadan inay ku cadaadiyeen inuu joojiyo 17 xildhibaan oo deegaan doorashadoodu ay tahay magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba deegaanada dhinacyadan ay degaan. Waxaana la sheegay tirada beeshan xildhibaanada ay ku lahaayeen inay yihiin qaybo ka mid a kuwa ugu badan deegaanada Puntland, balse ayagu ay aragti ahaan si cad u caddeeyeen mowqifkooda dhabta aysan doonaynin Puntland inay matalaad ku yeeshaan. Balse Deni oo arrintaasi baalmaray ayaa waxa uu ku dhawaaqay go'aan ka bedelan rabitaankooda. Waxa uuna sheegay Puntland in maal iyo muruqba ay ku bixisay difaacidda deegaanada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, balse Somaliland ay la dagaalameen, sidoo kalena ay markaasi dagaalkan kaalin weyn ku lahaayeen. Arrintan oo Somaliland si weyn ay kaga carootay, maadaama qaranku uu qaaday tillaabooyin kooxahan lagula dagaalamayo. Intooda ugu badanna xogaha soo baxaya ay sheegayeen in Puntland ay markaasi maalgelinaysa dhinacyadan. Haddana tan iyo markii dowladda federaalka Soomaaliya dhinacyadan ay aqoonsatay, waxaa la sheegay inay go'aansadeen in ay markaasi dafiraan tillaabooyinka Puntland ay ku garabsisay ee dagaalka ay kula galeen dowladda Somaliland, ayagoo markaasi door bidaya inay dhistaan maamul goboleed ka madax bannaan dhinaca Puntland, islamarkaana SSC Khaatumo lagu magacaabo. Balse Deni ayaa rajadooda soo gabangabayey, waxa uuna sheegay gebi ahaanba inaysan shaqaynaynin wax la yidhaahdo markaasi SSC Khaatumo, dhinacyadana ay Puntland qayb ka noqon doonaan. Inkastoo dadka qaarkiis ay aaminsan yihiin Deni inuu si ula kaca dhinacyadan uu xadgudub weyn ugu samaynayo, haddana taasi waxaa ka sii daran in markan garaadada qaarkood gebi ahaanba loo diida madaxtooyada inay kula kulmaan Siciid Cabdulaahi Deni oo ay kala hadlaan arrimaha ku aadan markaasi mustaqbalkooda iyo sidoo kale jiritaanka SSC Khaatumo. Waxaa la sheegay sidoo kale dhinacyadan intooda ugu badan inay go'aansadeen Deni inay kala hadlaan arrimaha markaasi ku aadan waxyaabaha ay doonayaan ayagu in Puntland ay kaga baxaan. Balse hogaamiyaha Puntland ayaa waxa uu sheegay gebi ahaanba inaysan shaqayn karin tillaabooyinka dhinacyadan ay doondoonayaan inay qaadaan, Loona baahan yahay in lala yimaado mowqif ka bedelan midka xilligan ay u baahan yihiin iyo waxyaabaha la doonayo markaasi in lagu soo gabangabaya arrintan. Dhanka kale, hogaamiyaha kooxaha huwanta ee SSC Khaatumo, Cabdulqaadir Firdhiye, oo dhankiisa magaalada Garowe dhowr toddobaad ka hor isaga huleelay, ayaa waxaa la sheegay inuu markaasi kulan deg dega uu ka iclaamiyey gudaha magaalada Laascanood, balse arrintaas beddelkeeda waxa uu la kulmay arrin kale oo naxdin leh, kadib markii qaar ka mid a garaadadan ay ka biyodiideen in kulankan ay ka qayb galaan. Inta ugu badan kulankan waxa uu ahaa mid markaasi ay ku muujinayaan aragtidooda ku aadan waxa ay kala kulmeen hogaamiya Deni, iyo sidoo kale xilligan in aayaha mustaqbalkooda ay ka tashadaan, maadaama dhanka kale ay wajahayaan cabsi xoogan oo dhanka furimaha dagaalka. Somalilandna ay diyaarsatay ciidankii ugu badnaa oo la sheegay in lagu talagalay in lagu qabto magaalada Laascaanood iyo deegaanada kale. Garaadka guud ee beesha Dhulbahante ayaa waxa uu sheegay wax muhiimad gaara oo sidaas u sii weyn inaysan xilligan keenaynin in shirar lagu qabto magaalada Laascaanood, kuwaasi oo looga hadlaya xaaladaha taagan. Waxa uu sheegay dhowr hore in markaasi laga hadlay inta badan arrimahan, qaar ka mid a xubnaha garaadada ku jira iyo siyaasiyiinta kale ee beeshaana ay ka soo horjeedaan, sidoo kalena ay dhabarka ka tooganayaan tillaabo walba oo la qaado kulamada Garowe. Iyo sidoo kale marka la fiiriya xilligan waxyaabaha Laascanood ka socday, abaabulka bahdilka ay la kulmeen qaar ka mid a garaadadan, waxaa muuqata in dhinacyadan ay doonayaan inay la yimaadaan qorshe cad oo Deni ay ugu qoosgeynayaan, maadaama rajo uu ka qaba markaasi in asagu SSC Khaatumo magacooda la burburiyo, sidoo kalena deegaanada maamulka Puntland ay qayb ka noqdaan dhinacyadani. Balse diidanaanta xooggan ay kala kulmayaan arrintan. Sidoo kale waxaa la sheegay dhinacyadan in ay markaasi ka dhigayso kuwa markaasi u baahan inay la yimaadaan qorshe cad oo markaasi Puntland dhankeeda ay kula dagaalamayaan. Dhanka kale, arrintan waxaa saameyn weyn ku yeeshay khilaafka kale ee ka dhexeeya beelaha markaasi Dhulbahanta iyo sidoo kale Majeerteen, maadaama inta badan dhinacyadan isqaqabsi xooggan uu ka dhex jiray, horena loo ogaa magaalada Laascaanood gudaheeda in dagaalo ay ku dhex mareen, kuwaasi oo geystay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Xaaladaha qasan ee ka taagan deegaanada SSC Khaatumo ayaana kuwa marba marka ka dambeysa sii xoogaysanaya. Puntland ayaana sheeda sare madaxda ugu sarreysa ka fiirsanayaan, maadaama ay doonayaan marka lagu fashilmo arrimahan dhinacyadan inay ku biiraan xubnaha kale ee markaasi maamulka Puntland, sidoo kalena magaca SSC Khaatumo hoos loo dhigo. Waagaag daawadeel, waxaad la socotaan wararka janalkeena Dalmar News. Markaana haddii aan eegno, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu qaaday tillaabooyin culus oo markaasi isla xisaabtan ku dheehan, kadib markii xubno ka tirsan golihiisa wasiirada uu ku amray si deg dega xafiiskiisa inay kusoo xaadiraan. Wasiiradan waxaa wax laga weydiinayaa shaqooyinka ay qabteen dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey, waxaana ka mid ah wasiirka gaashaandhigga, wasiirka arrimaha dibadda iyo sidoo kale markaasi wasiirka maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya. Xubnahan oo intooda ugu badan markaasi la sheegay ayaga intuhu weyn laga qaba shaqadooda ayaa la sheegay si deg dega qaarkood inay kusoo xadireen xafiiska, islamarkaana isku diyaariyaan ra-iisul wasaaraha su-aalihiisa inay ka jawaabaan. Xamse Cabdi Barre oo muddooyinka ugu dambeeya sameynaya kormeer xoogan ayaa dhowr mar wuxuu isaga daba lalaabtay qaar ka mid ah wasaaradaha, waxaana ka mid ah wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Xamse Cabdi Barre waxa uu sheegay tillaabooyinkan intooda ugu badan inayna kuwo ku dheehan isla xisaabtan, lagana hortegi doono wax walba oo markaasi caqabad ku ah dowladda, sidoo kalena loo baahan yahay dadka shacabka in lagu shaqeeyo markaasi si hufan oo cadaalad ku dheehan. Sidoo kale waxaa la sheegay isbeddel in dhowaan lagu samayn doono wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama uu iscasilay wasiirkii wasaaraddan hogaaminayay Abshir Cumar Haruuse, xilligaana xilka uu sii hayo wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi, kaasi oo kulankani ka soo muuqday. Haddana waxaa la sheegay wasaaraddan dowladda Soomaaliya in baahi weyn ay u qabto, islamarkaana xitaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu dhaleecaynayo dalka uu ku jira dagaal diblomaasiyadeed ina markaana uusan lahayn wasiirka arrimaha dibadda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ilaa iyo hadda uusan qaadin tillaabo markaasi wasiirkan lagu magacaabayo. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaana la sheegay ilaa iyo hadda inuu ka fakaraya soo xulashada shakhsiga u qalmo markaasi xilka wasaaradda arrimaha dibadda inuu qabto. Ilaa xogagaala sidoo kale waxay sheegayaan in wasiirka markaasi lagu soo celin doono Abshir Cumar Haruuse, kaasi oo kasoo jeeda deegaanada maamulka Puntland, sidoo kalena qayb ka ahaa musharaxiintii u tartamayay qabashada xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Puntland. Balse madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhankiisa waxaa la sheegay inuu wato shakhsi kale, kaasi uu doorbidayo in wasaaradda arrimaha dibadda loo dhibo. Arrintan waxa ay kusoo beegmaysaa xilli xiisad xasaasiya oo ka dhalatay arrinta Badda Cas ay ka taagan tahay gudaha gobolka Geeska Afrika, taasi oo u dhexaysa wadamada Etoobiya iyo Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisana inta badan tillaabooyinkii diblomaasiyad ay qaadeen waxaa muuqatay in lagu guulaystay, Itoobiyana ay kala kulantay dhabarjab xooggan iyo sidoo kale cadaadis lagu saarayo in isaga labatay heshiisyadii dhinacyadani ay la gashay. Guud ahaan daawadeel, wararka aad kala socoteen janalkeena Dalmar News waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii share gare, Ugu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran. Hel mar walba xogo iyo macluumaad xasaasiya oo halkan aanin kula wadaagno. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada Dalmar News nagula wadaag. Mahadsanidin.